الله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Cinwaanka saaad ku aragtaan waxaan u bixiyey Ilaahay xusuuso, Alla weynena abuurtay, Ilaahay subxaana wa tacaala awood badane, magacyadiisa Alqadiir, Allaha Alcaliim, wax walba og, waxa socdoo dhan, waxa Maraykanka ka socdo, adduunka waxa ka socdo, walaalaheena Gaza dhibka lagu hayo, muslimiinta guud ahaan meel walba ay joogaan iyo waddamadooda ku dhiban, iyo muslimiinta waddanka Maraykanka oo dhulka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, khaasatan Soomaalida culayska soo koray ee ninkii Trump ahaa ee waddankan Maraykanka oon ku noolnahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray qaarkeena inay yimaadaan ku noolaadaan, in maalin kasta uu soo saarayo hadal oo dadka Soomaalida gaar ahaan ku abuuraya cabsi. Marka waxaan rabaa walaalaha nafteyda iyo idinkaba inaan idin xusuusiyo xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Maadaama dad Ilaahay rumaysan aan nahay, dad rumaysan qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khayr ka dhigo waxyaalaha dhacayo oo muslimiinta khayr u ah, khaasatan Soomaalida khayr u noqon doonto insha Allah. Waxaan rabaa kow inaan idin xusuusiyo Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay ina amra almu'min kulluhu khayr, oo kamaa qaala nabiy calai salatu wasalaam, mu'minka arrimihiisa iyo waxa ku dhacayo mar walba waa wada khayr. Hadday wax muuqaalka shar u eg oo kale ay ku dhacaan oo xanuun badan, sabar uu dhahay rasuulku, wuu sabrayaa, taasna khayray u noqonaysaa. Sabarka qofka ajir ayuu ka helayaa, januun ku tegayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala macaaguu noqonaa markaad sabarto, Ilaahay aduu kula jiraa, ina Allaha maca asaabiriin. Hadday noqoto waxa ku dhacaya muuminka wax uu ku farxo oo khayr ah, shakar, alxamdulilaahi uu dhahayaa, markaasna khayray u noqonaysaa. Wixii uu helayna Ilahay wuu u barakeenayaa, lain shakartum la asiidannakum, Ilaahayna wuu u kordhinayaa. Dhibaatooyinkan ku dhacaya muslimiinta, khaasatan Soomaalida gobolka Minnesota, cajaladan iyaday ku jeedaa, iyagay ku jeedaa iyo Soomaalida guud ahaanba meel kasta ay joogaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlayo markii dhib uu yimaado sabarka iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la hor istaago oo wax la weydiisto, faraj la weydiisto. Wastaciinuu bisabri waasalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay salaada iyo sabarka kaalmaysta. Waa kow. Nabiga alay sl waxaa la soo wariyey xadiis Xasan ah, saxiixna ah, idaa xasabahu amrun sallaa. Riwaayaadka mid ka mid ah, haddii rasuulka arrin culus ay soo food saarto, salaada xaggeedu aadi jiray. Markuu salaada ka baxo, arrimihii way xalismi jireen. Culaysyo badan ayaa Soomaalida ku yimid hadda. Ka waran dhammaanteenna hal hal ama jamaaco ama inaan meel keliya ku wada kulanno, saan u wada dhannahay reer Minnesota, kadibna salaad weyn oo qurux badan, kumanaan kun, conventionka oo kale inaan ijaaranno oo markaasi salaad meeshaas aan ku tukanno, oo xadiiskii rasuulka calayh salaam aan dhaqangelino oo ah idaa xasabahu amrun salla, oo kama qaala nabi calay salaam.
Alayhi salaatu wasalaam, haddii arrin culays ah rasuulka ay ku timaado, salaada xaggeedu aadi jiray. Markuu salaada ka baxo, Ilaahay arrinta uu furfuri jiray. Taas waa kow. Laba, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii laisugu tegey oo go-aan la gaaray in la dilo, oo weli qaab fool xun loo dilo oo ah in la gubo isagoo dhan, lana xiray, ducadaasi wuxuu ku celceliyey duco cajiib badan oo tafaasiirta qaarkood ay sheegayaan markii dabka lagu ganay oo xaggiisa oo hawada uu marayay in malaa'ig uu kula kulmay oo Malakul Jibriil uu hogaaminayo, uu dhahayo: "Maxaan kuu samaynaa? Dabkaasaa kusii socotaa." Isagoo Malakul Jibriil, waxay dhaheen culummada, awoodihiisa iyo garbihiisa siduu u abuuray Ilaahay oo ah 600 oo garab uu leeyahay, halkii garab adduunka labada dhinac daboolayo, isagoo muuqaalkaasi awooddaas uu tusiyey ayaa wuxuu yidhi Ibraahim: "Adiga maya, kaalmo kaama rabo, laakiin waxaan dhahayaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Weli Jibriil wuxuu u sheegay keligay ma ahan, malaa'igtii o dhan ay la socoto. Wuxuu yidhi: "Amaa anta falaa, laakiin waxaan dhahayaa," uu dhahay, "aquulu xasbuna Allah, Ilaaha igu filan, wa nicma alwakiil." Wax tala la saarto oo la wakiisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu wanaagsan. Yiri kelmadda alwakiil macaanida ilada waxaa ka mid ah lawyer. Ilaahay haddaad lawyer ka dhigata, ka waran lawyer aad ku kalsoon tahay? Markuu maxkamadda uu kuu tago waa seexanaysa, waa iska hurdaysaa, oo aad wax u yaqaano, khibradna leh. Ka waran Ilaahii ku abuurtay oo awood kasto oo bini aadan uu leeyahay gacantiisa ay ku jirto, markuu ku dhaho anaa lawyer kuu noqonaya? Keliya ducadaas ku celceli, digrigaas dheh: xasbuna Allah, Ilaah ayaa igu filan, wa nicma alwakiil. Wa nicma alwakiil waa maxay? Ilaahay subxaana wa taala wax la tala saarto Ilaahay ayaa ugu nicmo badan, Ilaah ayaa ugu weyn. Ilaahay ayaan taladeeda u dhiibtay. Ilaahay ruuxii taladiisa u dhiibto wuu guulaysanaya. Waxaa kaloo ku celcelinaysaa, waxaa dhahdaa markii aad aragto albaabadii inay xirmeen. Hadda fiiri, nebiga waa la xiray, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laba, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Qaabkan waxaa lagu xukumay dab in lagu gubo. Malaa'igtii ayaa u timid awoodahoodii garbaha ku wata, waxay yidhaahdeen: "Ku kaalmaynayna?" Mayuu dhahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil markuu dhahay, carabkiisa markay ka dhammaatay, qulnaa yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkaa lala hadlay. Yaa la hadlaayo? Allihii abuurtay. Marka adiga Soomaaliga ah dhiban ama Soomaali ku dhibanow ama inta dadka ku dhiban, anaga dadkan Maraykanka joogo, ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlay dabkii wuxuu isku bedelay, qulnaa yaa naar, naarti ayaa waxaa la yidhi kunii bardan wa salaaman. Bardan waxa waaye qabow noqo, naarta waxaa lagu yaqaanaa kulayl. Wa salaaman waxa waaye naarta waxaa lagu yaqaanaa inay wax dhibto, nabadna noqaa la yidhi, waxba nabadee. Ibraahim markii hore kow qabow noqo, intaas kadib qabowgaasna qabow wax nabadgeliyayo noqo. Sayidina Cabdullaahi Ibni Cabaas wuxuu yidhi haddii la dhihi lahaa oo Ilaahay uu dhihi lahaa bardan oo keliya, waxaa laga yaabaa Ibraahim qabowgaasi inuu dhaawaci lahaa, laakiin Ilahay wuxuu ugu daray wasalaaman, adoo qabow ah haddana ha dhaawacin Ibraahim, nabadgeliyey. Markaasaa meeshii dabkii markii lagu soo tuuray, dabkii wuxuu isku bedelay. Culummada tafaasiirta qaarkood waxay yidhaahdeen xitaa maalintaas wixii ka dambeeyey Ibraahim intuu noolaa dabka wuxuu u ahaa qabow ilaa markuu rabo maahine inuu wax ku kulaysto, awooddiia gacanta loo geliyaa layiri. Waa cajaa'ibta ka mid waa qofku markuu Ilaahay isu dhiibo makhluuqaadka loo addoominayaa. Kan Trumpkan iyo dowladdiisa annagana loo addoominaya haddii dhammaanteen Ilahay aan isku dhiibno, dhammaanteen haddaan Ilahay isku dhiibno, waxa annaga aan rabno aan ka samaysanaynaa. Waa Ibraahim dabkii wuxuu rabay inuu qabow noqdo, qabow waa loogu dhigay. Dabkii wuxuu rabay inuu badbaadiyo isaga, wuu badbaadiyey, ma dilin. Tusaalaha labaad, Nebi Muuse calayhi salaam, mar alle markii oo laga soo tarxiilay Oo orod ay kaga soo baxeen dhulkoodii, sida hadda oo kale dhulka la rabaa laga saaro, waa dhulkeena, dhulka adduunka oo dhan waa dhulka insaanka. Insaanka dhulka asaa loogu talagalay inuu ku noolaado. Dhulkaasi marka laga soo saarayo isaga iyo dadkiisa ay soo carareen, waxaa soo horgoobtay oo soo xiray biyihii badda. Biyahaasi markuu soo xiray ayaa waxay yidhaahdeen asxaabtiisii, innaa lamudrakuun. Maxay yidhaahdeen? Ninkii Fircoon ahaa waa kasoo arkayna, ujeednaa, ciidamadiisuna waa kuwaas, wayna soo gaareen, wayna qabqabanayaan, markayna qabqabtaanna waana dilayaan. Innaa lamudrakuun. Fiiri, Nebi Muuse wuu u jawaabay. Marka waxaan rabnaa Ilaahay yaqiinta hana gaarsiiyo, Ilaahay levelkaasi iyo martabadaas Ilaah hana gaarsiiyo. Wuxuu dhahay kalaa, maya. Wuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaad aaminsan tahay, wax walba oo Trump iyo maamulkiisa ay sameeyaan oo wax dhibayo waxaad leedahay kala, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxbaad dhib u aragtaa, waxaa laga yaabaa khayr inay ku jirto. Kalaa, mayuu dhahay Nebi Muuse, ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaah aa ila socda oo macayga ah, ana idin hogaaminayo. Ilaaha wuxuu noo sheegaa waxaan samayn lahayn. Markaasa waxay yidhaahdeen, ilaan dadkan indhehay wax ku arkooyaane, biyihii waa tan, cadowgiina iyo ciidamadiisii waa kuwaan. Marka biyahan oona soo horgoobay maxaad leedahay Ilaahana kaalmeynayo? Wuxuu ina maciya Rabbii. Mar haddii Ilaahay macaaga uu yahay, mu'minaad tahay, Ilaahay macaaga waayo. Garbage ma tihid. Hadalkiisa ha dhegeysan. Garbage waa wasaq, waa najaaso, wuxuu nagu caayay. Laakiin qofka najaasada ku seexdo waa isaga. Qofka mu'minka ah wuxuu ku seexdaa tahaaro. Adiga waxaa tahay ruux weyse qaato, garbage ma tihid. Adiga waxaa tahay ruux musqusha markuu soo galo ku soo daaho oo najaasada iska daahiriyo. Isaga waa ka najaasada iska daahirinayn iyo kuwa la socdo. Sidaa daraaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaaguu noqonaa. Marka Sayidina Muusa marka wuxuu yidhi ina maciya Rabbii, Rabbi ayaa macayga ah, sayahdiin, wuu ii sheegaya waxaan samayn lahaa. Nabi Muuse marka waxaa la amray usha inuu ku tuuro baddi. Hadda adiga caqliga caadi wuxuu keenayaa usha marka badda lagu tuuro, baddaas weyn usha way liqaysaa bis. Adiga waxaa layidhi wixii lagu amri keliya samee. Ushuu badda ku tuuray, baddi si weyn u kala dhambalantay, dhul ah ka jeexmay oo qalalan. Waxay dhulkaas sii mar, nimankan anagaa ka shaqaysanayno, addoon Ilaahaa tahay, kuwa kula socdana anay addoon ii yihiin. Marka anaga waxaana laga rabaa, aniga adiga addoon Ilaahay keliya aan noqdo. Aslim, Nabi Ibraahim markii la yiri isdhiib 100% Ilaah, wuxuu dhahay aslamtu lirabbi alcaalamiin. Adduunka oo dhan Allaha Rabbiga u ah aan isku dhiibay. Anaga marka waxaan leenahay adduunka oo dhan oo Maraykanka uu ku jiro Allaha Rabbiga u ah aan isku dhiibaynaa. Maxaa dhacaya markaas? Farajaa imaanayo. Farajku wuu soo daahi karaa, wuu soo dhaqsan karaa, waqtiguu qaadan karaa, laakiin mu'minku waxaa la rabaa inuu sabro, uu sugo. Markaas kadib biyihaa isfuray. Ninkii Fircoon ahaa markuu arkay biyihii isfuray, horta wuu hakaday. Nimankii bidihii galeen, macnaa dhulkay ku socdeen iyagay fardahoodii iyo wixii lug ku socday waa la hakiyey. Macnaha awoodda Ilaha hakisay, way dhaqaaqi waayeen, sababtaa labadii biyo oo labada dhinac baddi oo kala dhambalantay oo dhul jeexatay, way cabsadeen. Marka wuu cabsaday. Qoladii Nebi Muuse calai salatu wasalaam la socotay, muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa, markay dhaafeen oo geeska kale ay tageen, way istaageen iyagoo fiirsanaya markaas waxa dhici doona. Taasaa imaanayso markaad muslim tahay. Waxyaalo oo mustaxiil ah waxay noqonayaan Ilaahay xaggiisa wax la samayn karo. Wax alle waxay kugu muuqda inaysan dhici karin oo indhahaaga hadda ku tusinayaan ama dhagahaaga aad ka maqlaysid ama maskaxdaada ay sawiranayso, waxay noqonayaan every impossible becomes possible. Wax walba macquul aan ahayn waxay noqonayaan macquul markii awoodda Ilaahay aad tala saarato. Maxaa lagaa rabaa oo keliya? Ilaahay ka cabso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay makhraj uu furaya. Alxamdulillah, waxaan arkay jimcihii hadda khudbad markaa jeedinayay masaajidka oo tiro kasii badan tiradii hore, Timid dad badan. Marka faa'iiday keentay, soo ma jeed? Cabsidan oo bini aadanka ama maamulkan laga cabsanayo waxay keentay dadka Ilahay xaggiisa inay aadaan. Waana khudbadeydii iyo duruustii aan bixinaya ayaamahan waxay ahayd fafiruu ila Allah, ilahay xaggiisa aada. Markaasi ciidamadii Fircawn markay biyaha galeen, halkaasaa lagu halaagay. Biyaha markay galeen oo dhexda ay marayeen, aa labada dhinac biyo lasooga keenay. Xitaa markaas xitaa wuxuu dhahay waan islaami uu dhahay. Taasna qiso kale waa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, markii wax idinkugu dhacaan waxaad dhahdaan qadar Allah wamaa shaaa facal. Saas uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qadar Allah, Ilaahay ayaa waxaan qadaray wax hadda dhacay, wamaa shaaa facal, Ilaahay wuxuu rabay wuu sameeyey. Marka ma ahan bini aadam inuu sameynayo afcaasha, waxyaalaha bini aadamku uu sameynayo ugu dambeyntii qadarka Ilaahay hoos imaanayaan. Marka adiga maxaad leedahay? Ku celceli qadar Allah wamaa shaaa facal, qalbigaaga ha dego, waxba ha welwelin. Ducooyinka aan wadaa marka haddii ay dhacdo laa qadar Allah qaarkeenna in la xirxiro, akhriso ducadii Dunnuun, xabsiga waa ka soo baxaysaa insha Allah. Dunnuun wuxuu akhriyey uu ku celceliyey laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaas salaad kasto markaad dhammayso 500 jeer akhri, ama 1000 akhri, ama 1500, salaad kasta shanta waqti intaa gaarsiin karto ku celceli, ku celceli, hadalkaaga ha yaraado. Dikrigaas ku celceli. Yaa looyaro kuu noqonayo? Malaa'igta. Malaa'igta looyaro kuu noqonaysa. Markii uu ku celceliyey laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, maxaa dhacday? Waxaa dhacday malaa'ig Ilaahay oo codkiisa maqashay Ilaahay u tageen, waxay dhaheen Ilaahu, cod aan garanayno ayaa meel dhib badan ku jira. Waana dadka dikriga badan codkooda malaa'igta way garanayaan. Haddaa dikrigaaga uu badan yahay, malaa'igta saaxiibay kula noqonayaan. Markaas waxay dhaheen Ilaahu, qofkaasi meeshuu ku jiro ka soo saar. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Dannuun waayuu dhahay, wuxuuna ku jiraa nibiriga calooshiisa. Ka waran nibiriga calooshiisa haddii xabsi lagaaga dhigo? Xabsiyada maanta jira oo dhan oo hadhow lagu geen doono dhibkooda ma gaarsiisana nibiriga malaayga weyn ee dilaaga ah calooshiisa oo waxba ku jiraan, dhiiggii iyo wax alle wixii aad garanaysid oo calool oo meesha ku jiray, intaas ku dhex jiray nebigii. Waxa waaye wax laga habboonaa wuu sameeyey, Ilaahay wuu ciqaabay, xabsigaa la geliyey. Saddex mugdi xabsigooda: mugdiga habeenka, mugdiga badda iyo mugdiga caloosha. Ka waran qabri aan nal, xabsi aan nal lahayn marka lagu geliyo, biyana aan lahayn, raashinna aan lahayn, meesha ku dhex jiray. Codkiisa malaa'igtaa maqashay, looyaray u noqdeen. Ilaahay waxay yidhahdeen Ilaahu oo og oo alcaliim ah, waxay yidhahdeen Ilaahow, addoon addoommadaada ka mid ah ayaa meel dhib badan ku jiro. Ilaahay wuxuu yidhi laa ilaaha ilaa anta. Intaas markuu yidhi subxaanaka, alla dhammaystiran, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, aniga dembiyaa sameeyey, khaladaan sameeyey, qaladka wuxuu doona ha ahaado. Ilaahay markii buu soo daayey, waa laga soo daayay xabsiga. Ducooyinka la akhristo markii aad dareento awood kaa weyn rabto inay ku dhaawacdo, Imaam Xasan Al-Basri ayaa akhriyey. Imaam Xasan Al-Basri ayaa madaxweynihii waagaas jiray, Alxajaaj Ibnu Yuusuf ninkii ahaa, wuxuu amray in lasoo qabto, in la xiro, in la dilo, in la jarjaro. Mar alag markii lasoo qabtay oo la keenay sartii weyneed oo Xajaajin gudaha uu ku sugayo, albaabka markii la soo gelinayey ayaa imaamka afka wax dhaqaajiyey. Intaasuu dhahay. Laakiin yaa arkay? Mid ka mid ah askartii keenaysa aragtay. Markuu hadalkaas ku hadlay, isla markiiba hadalkii 180 degree sidee dhahan oo kale, 180 ayay bedeshay. Ninkii rabay inuu dilo, inuu xero, inuu jarjaro, inuu wax ku sameeyo, hal mar ayaa wuxuu yidhi yaa Abaa Saciid. Kunyi ugu wacay. Carabta kunyi markay ugu wacaan waa ixtiraam. Ayuu yidhi halkaan soo fadhiiso. Meel sharaf leh ayuu fadhiisiyey.
Wuxuu yidhi, aaw kuwii barfuunka ha loo mariyo. Wax alle wixii la filaya cagsigoodu sameeyey. Markaas askarta way yaabeen, sababta waxay ogaayeen ninkan inuu ku dhaartay afar shay: in lasoo xiro, hala soo xiruu dhahay. Laba, marka lasoo xiro kadib in loo keeno isaga hortiisa uu ku bahdaleeyo. Saddex, in la dilo. Afar, jirkiisa hilbihiisa in la gowraco oo bac lagu rido markaas oo in la jarjaro. Hadda wuu isbedelay. Yaa bedelay? Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Goorma awoodda Ilaahay bedelay? Markuu Ilaahay uu weydiistay oo uu ducaystay. Ducadaasaan idiin barayaa. Wuxuu dhaha: yaa waliya nicmatii, saddex jeer aan ku celinaya, wayaa malaadii cinda kurbatii fajcal, laba riwaayaa jirto, fajcal maa akhaafuhu wa axdaruhu bardan wasalaaman kamaa jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Macnaheed waxa waaye, yaa weliya nicmati, Allaha wax walboo nicmo uu isiiyey Allaha gacantiisay ku jirto. Wayaa malaadii cinda kurbatii, kii aan hoosgalayay, malaadii kii aan hoosgalayay oo aan weydiisanaya inuu xifdiyo, ilaaliyo, ibadbaadiyo, cinda kurbatii, markii mushkila igu dhacdo. Fajcal, waxaad yeeshaa, ama ijcal, waxaad yeeshaa, maa akhaafuhu, waxaan ka cabsanayo oo ninkan ah, wa axdaruhu, aan ka baqayo, bardan wa salaaman, qabow iyo nabad geliyo, kamaa jacalta annaara, sida naarta aad ugu dhigtay, bardan wa salaaman, qabow iyo nabadgelyo, calaa Ibraahim. Intaasuu dhahay. Ilaahay markaasi uu ka dhigay. Dilka waa cadaab, xarigga waa cadaab, maaragtay, qof aan kuu naxaynin inuu gacanta kugu dhigo waa cadaab. Waxii o dhan Ilaahay subxana wa tacaala waa ninkii uu soo dhoweeyey, meeluu fariisiiyey, barfuunu u dalbay, su-aalo fiqiguu weydiiyey. Kadib wuxuu u dalbay dadka markhaatiyaasha martida ka haysa in hadiyado la siiyo oo gurigiisa nabad loogu celiyo isagoo nabada. Marka bardan wasalaam calaa Ibraahim. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa xaggiisa aado oo aad u cararto, Ilaahay xaggaaguu soo aadaya, wax rabtu kuu sameynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adoo intaasoo dhan duco iyo waxa sameynayo, mu'minka wixii asbaab ah, asbaabta waxaa waaye wixii dadaal uu sameynaya. Dadaalku waxaa ka mid ah, reer Minnesota haddaad tahay ama Maraykanka aad joogto, walletkaada, boorsadaada yar ku qaado wixii sharci aad leedahay, noocu doona ha ahaa, walletkaaga ku qaado. Hadhow qoladan shartooda Ilaahaan ka magan galna. Hadday ku qabtaan, waxba ha dagaalamin. Haddii ku weydiiyaan, na tusi waxaad leedahay sharciga, tusi. Laba, haddii su-aalo ay ku weydiiyaan, sharcigana tusi waa gooni, laakiin su-aalo hadday dhahaan su-aalahaan ku weydiinaynaa, waxaad leedahay remain, waxaad leedahay waxaan ahaanayaa qof aamusan, su-aalaha kama jawaabayo, anoo isticmaalayo xaqa aamusnaanta. Waxaa xaq u leedahay inaad aamusto oo aadan jawaabin ilaa lawyer aad ka helaysid. Markaas waxaa kaloo markaasi midda saddexaad, CAIR, hay-adda la yiraahdo, teleefanadooda meelo badan ay ku jiraan. Haddaa Google garayso CAIR Minnesota wac, waxay kaa caawinayaan lawyero. Waxaa kaloo soo wici kartaa Masjid Dacwa, masaajidkan imaamka ka ahay, xafiis aan leenahay oo dadka lagu kaalmeeyo. Xafiiskaasi qof directora joogo, xafiiskaasi soo wac, lambarka 651-703-3396. Iyadana waxaa lagaa kaalmeynayaa in lawyero aada lahaato kayskaaga difaacayo. Afar, haddii ay dhacdo guriga inay kugu yimaadaan ay albaabka soo garaacaan, ha ka furin ilaa ay ku tusiyaan warqad maxkamad ka soo baxday. Warqadaasi hoos ka soo dhiib ama meel walba ay kasoo dhiibi karaan. Markaad aragto maxkamad inay soo dirtay, qofka magaciisa ku yaalo warqadaasi ha u baxo oo keliya. Haddii warqad aysan wadan, albaabka ha ka furin. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa fariintan Soomaalida guud ahaan inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan reer Minnesota iyo inta Maraykanka ku nool. Ducooyinkan soo dulmarayaa ku celceli mar kasto: xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ku celceli mar kasto: ina kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waxaa ku celcelisaa ducada ah: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Khaasatan haddii lagu xiro, haddaan lagu xirxirna ducadaasi ducaaulfaraj waaye, xitaa waa akhrisan kartaa. Waxaa kaloo akhrisataa ducadii haddaan kuu sheegayey ee imaamka: yaa waliya nicmatii wayaa malaadii cinda kurbatii, ijcal maa akhaafuhu wa axdaruhu bardan wasalaaman kamaa jacalta annaara bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ku celceli. Midda kale, mar kasta salaad tuko oo laba rakaca ah, Ilaahay weydiiso inuu ku xifdiyo adiga, ehelkaaga iyo caruurtaada. Ilaahay shar oo dhan hanaga wada qabto, khayr oo dhan albaabadiisa Ilaah noo furo.